Ayaa ah mid mashruucan ayaa ah mid leh mudnaan gaar ah, taasi oo xoojinaysa bulshada iyo hay-adaha dowladaha hoose. Ujeeddada ugu weyn ee mashruucan waa in la xoojiyo bulshada iyo hay-adaha maxalliga ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena, soo dhowaada. Waa habeennimo Isniin sii baxaysa, 27-ka Abril 2026. Galabtay waxaa la daahfuray mashruuca Bulsho oo loo qeybiyey maamul goboleedyada dalka. Mashruucaasi oo 35 milyan oo dollar ay gaalada Soomaaliya kiniisadaha uga soo tuugsata ay ku bixinayso. Maamulka Somaliland si gaara waxaa loo siiyey 5 milyan, halka Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle la siiyey lix lix milyan iyo gobolka Banaadir, halka maamulka Waqooyi Beri ee Soomaaliya laga reebay oo uusan ku jirin. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa maxay tahay sababta dhabta ah ee maamulka Waqooyi Beri looga reebay mashruucan. Yaa eedan iska leh? Yay tahay in dadka reer Waqooyi Beri ay la xisaabtamaan? Caawa waxba lama qarinayo, xaqiiqada rasmiga ah ayaan banaanka keenaynaa. Maxay madaxda maamulka Waqooyi Beri u hagardaameynayaa dadkan haddii taageeradooda indhala-aanta ay siinayaan Xasan Sheekh Maxamuud ay magac uun tahay? Maamulka Waqooyi Beri ma waxaa loo baahan yahay marka siyaasaddu cakiranto, balse marka dheefta la qaybsanayo qayb kama aha nidaamyada dalka? Waa su-aalaha ay dadku isweydiinayaan. Intan ka badan ah, madaxda maamulka Waqooyi Bari waa inay caddeeyaan mowqifkooda. Dhowaan ayay ahayd markii Madaxweyne Firdhiye uu si indhala-aan ah u taageeray Xasan Sheekh Maxamuud. Balala arka.
Sheekh Maxamuud, dadaalada iyo achievement-yada isdaba joogga ah ee Madaxweyne Xasan Sheikh Soomaalidu kama warqabto, isumana sheegto, mana dhiirigelisaay. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, qofkii wanaag idiin sameeyu abaalguda, oo haddaydan wax kala garanayn u duceeye. Soo ma ahayn? Madaxweynuhu dadaalka uu qaranka iyo bulshada Soomaaliyeed geliyey waa uga ducaynaynaa. Waxaannu u caddaynaynaa oo hortiisa ka sheegaynaa inaannu ku garab taagannahay. Saaxiibkay Ismaaciil Aar wuxuu heesaha aan qaadaa beeni kuma jirto. Intaa uu ka sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaad u compare garaysaan inta haddeerta aad garanaysaan idin xusuusiyey, miyaa hadalkaasi wax beeniya ku jiraan?
Haddaba aynu ka bilowno ninkii dhammaa ee wasaaradda arrimaha gudaha joogay. Cali Xoosh buu ahaa. Wuxuu ahaa ninkii dhammaa ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya dhismihiisa goobjoogga ahaa. Wuxuu markhaati ka noqday in maamulkii dhammaa ee gacantiisa ku soo dhisay uusan qeyb ka ahayn mashaariicda maamulada dalka la siiyey, iyadoo Puntland iyo Somaliland wax loogu soo dhiibay. Haddaba daawadayaasheenna, maamulka Waqooyi Bari horta waa lasii wargeliyey inaan lagu darin. Dowladda federaalka iyo beesha caalamkana waxay u gudbiyeen 22-kii Abril cabasho ay ka qabaan siihayaha ergeyga Qaramada Midoobay ninkan. Waa tanaa bayaankii ay qoreen xilligaasi wasaaradda qorsheynta ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyagoo ka cabanaya ninkan in mashaariic badan uu maamulka ku soo darin ama uu markaasi deegaankan u aqoonsan yahay disputed area ama dhul lagu muransan yahay. Qoraalkan waxay maamulka Waqooyi Bari iyo cabashadan gudbiyeen maanta oo 27 ah, 5 beri ka hor. Waxaana halkaa ka dhadhansanaysaa in maamulka Waqooyi Bari uu helay liiska ka hor maanta intaan la shaacin inuunu ku jirin, taasoo aad ka dareemaysid in maamulka dagaal culus lagu hayo, hadday ahaan lahayd Yuhuuddii iyo hadday ahaan lahayd dhammaanba ergeyga Qaramada Midoobay oo ay sirdoonka Yuhuudda soo dhex mari karaan. Haddaba halkaa markay joogto, marka muxuu yahay mashruuca laga reebay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya? Mashruucan waxaa la yidhaahdaa horta Bulsho. Nooca mashruucu waa mashruuc adeeg bixinta heer degmo ama NTB, degmooyinka in la gaarsiiyo adeegyada asaasiga sida biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada.
Dhisidda golayaasha deegaanka, in dadka deegaanku ay doortaan golayaal iyaga matalo oo maamulo mashaariicda iyo miisaaniyadda degmada, iyo in la dhimo khilaafka beelaha laguna bedelo wada shaqayn dowladeed iyo mid bulsho. Mashruucan cidda loogu talagalay waa dadka ku nool miyiga iyo degmooyinka fogfog iyo kuwaan helin adeegyada dowladda dhexe, haweenka, dhalinyarada iyo dadka nugul, si ay qeyb uga noqdaan go-aanka gaarista baahiyaha deegaanka. Haddaba maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya maxaa looga reebay? Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya waxaa moodaa dagaal weyn in lagula jiro oo dhinacyo badan oo shisheeye oo xataa Soomaali ka fog inay iska kaashanayaan. Markaan aragtida baaray sirdoon, si sirdoon u baaray, meesha sirdoonkii Mossad baa ku jira oo xaqiiqo ah. Nimankan UN-ka isku sheegaya ama Qaramada Midoobana muddo dheer ayay dalkan Soomaaliyeed dhibaato ku hayaan, weliba si suququr ah ay dadka Soomaaliyeed oontan ay kirishtaanku soo tuugsadaan ummadda Soomaaliyeed kusii kala fogeynayaan. Horta nidaamkan maamulka waxaa ka reebay, sida hadda xogaha aan ku helayno, ergeyga siihayaha UN-ka oo ay cabasho ka gudbiyeen. Siyaasiyiinta Soomaalida ee meesha inoo fadhido wax ay kala ogyihiin ma jiraan. Ninkaasna waxaa soo dhex mari karta sirdoonka Yuhuudda. Markaynu usoo gudubno gudaha Soomaalida, wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalka Soomaaliya oo wasiir Beene Beene qeyb ka yahay eed bay ku leedahay. Wasiirka maaliyadda oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland, Biixi Iimaan Ciga, isaguna qeyb buu ka yahay. Wasiirka arrimaha gudaha ee oo kasoo jeeda Puntland isagana qeyb buu ka yahay, Cali Xoosh. Wasiirada SSC Khaatumo ku matala dowladda federaalka ee deegaanka kasoo jeedana qeyb bay eedda ku leeyihin. Eedda ugu weynna waxaa iskale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo beeniyey ballanqaadkii maamulkan uu ballanqaadka ku sameeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay neeftu ka dhegan tahay, markuu nafis ka helay Laascaanood, wuxuu ballan qaaday in maamulkan la taageeri doono, dowladda federaalkuna wax walbo ay xaq u leeyihin ay heli doonaan. Eedda ugu weyn madaxweyne Xasan Sheekh baa iskale oo ballamadii maamulkan uga baxay. Horey waxaa la oran jiray wixii ka horreeyey 2026 maamulku ma dhisnayn ama qeyb kamaanu ahayn, laakiinse haddii la gaaray 25-ka Agost 2025, maamulka si rasmi ah wasaaradda arrimaha guduhu u shaacisay inuu isteedada dalka ka mid yahay, waxay ahayd xuquuqdiisa inuu helo January 2026 waxaa ka bilowda, maadaama miisaaniyaddii fiscal yearka lagu daray December 5 2006 2025, in uu helo bay ahayd. Mashruucan waxay ka dhigan tahay mashruuca bulsho ilaa 2031-da in maamulka Waqooyi Bari qeybtiisii la raaciyey maamulka Puntland. Haddaba dadka reer Waqooyi Bari maxaa la gudboon markii halkaas ay xaaladdu soo gaadho? Dadka reer Waqooyi Bari horta eedda waxaa iskale dowladda federaalka oo laba wajiilaysanaysa maamulka. Mar midnimo afka ah ayay ku beerlaxawsanaysaa, marna waxay ku haysaa takoor dhaqaalo oo ficil. Eedda labaad waa idinla wadaagay, waxaa iskale saraakiisha UN-ka iyo Bangiga Adduunka, sida ninka ay dacweysay Waqooyi Bari ee George Conway, kuwaasoo fulinaya mashaariic ku dhisan khariidado duug ah, iyadoo la iska indhatirayo isbeddelka siyaasadeed ee iyo aqoonsiga rasmiga ee maamulka Waqooyi Bari. Eedda labaadna waxaa iska leh Puntland iyo Somaliland oo u ololeynayo in mashaariicda deegaanadaasi iyagu gacantooda soo maraan si ay u curyaamiyaan madax banaanida dhaqaale ee Waqooyi Bari. Haddaba maxaa looga baahan yahay maamulka Waqooyi Bari? Kow, madaxweyne Firdhiye waa inuu joojiyo raxlaha iyo taageerada uu xilligan indhala-aan tahay ee la u dadaba jooga Xasan Sheekh. Siyaasaddu waa isii aan ku siiyahay, waa dhabarka iyo xoq siyaasaddu. Maamulku waa inuu ku dhawaaqaa saacadda laga bilaabo inuu hakinayo markaasi wada shaqaynta iyo taageerada dowladda federaalka ah inta dib u habeyn lagu sameynayo mashruuca bulsho iyo mashaariicda kale NTP 2025 ilaa 2029. Waa in codka dadka deegaanadan la mideeyo. Xildhibaanada labada aqal ee federaalka ee ku jira ee deegaanka ka soo jeeda ee Muqdisho waa inay ka dhex bilaabaan olole ay ku hor istaagayaan ansixinta mashaariicda kale ama miisaaniyadda dowladda ilaa laga saxo saami qeybsiga Waqooyi Bari. Saddex, maamulka Waqooyi Bari waa inuu dacwad caalami ah oo xooggan uu gudbiyo. Dacwaddii 22-ka Abril waa bilow, laakiin waa in loo gudbiyo madaxda ugu sarreysa Qaramada Midoobay iyo Bangiga Adduunka, iyadoo la adeegsanayo caddaynta in bogga sideedaad Ee wasaaradda qorsheynta federaalka lagu daray maamulka Waqooyi Bari, balse hay-aduhu ay takoor ku hayaan. Maamulku waa inuu u sheegaa deeqbixiyaasha inaan la aqbalayn in mashaariicda deegaanadooda laga fuliyo magacyada Puntland ama Somaliland, ayna tahay in si toosa loola macaamilo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Haddaba shacabka reer Waqooyi Bari waxay xaq u leeyihiin in dulmi kasta oo lagu haya ay ka dhidhiyaan, waxaana mas-uuliyadda koowaad ay tahay in lagula xisaabtamo Madaxweyne Firdhiye. Maxaa loogu bedelay taageerada indhala-aanta ah ee uu la daba jooga Xasan Sheekh? Ummadda Soomaaliyeed waxaan dowladda federaalka u taageerayna waxa weeye, ma ahayn in ay inta Laascaanoo tagaan isku soo sawiraan. Waxaan rabnay inay xaquuqda maamul ay bixiyaan deegaankan. Markii kuwii gooni goosadka ahaa ee maamul dowladdii dhexe xiriirka u jiray ay mashaariicdooda bannaanka siinayaan, maamulkii Waqooyi Bari oo midnimada Soomaaliya xilligan u godobaysanna la takoorayo, macnaheedu waa laba wajiilayn cad wey. Wax loo dulqaadan karana ma aha. Cidda mas-uuliyaddan lehna waa in lagula xisaabtamo, mana ahan in wax lala kala haro. Waxaa halkaa ka cad in qof niikinaya ama qof taageero indhala-aana wada uusan waxba helayn, in qofka mucaaradka ah ee dibindaabyada ka shaqaynaya Soomaalidu usoo rujuucayso. Midnimada Soomaaliyeed si kasta u difaac, waxaa cad in kuwa gooni goosadkaa la tixgelinayo. Markaasi maamulka Waqooyi Bari rag iska dhicin buu gelayaa. Waa xaqiiqada rasmiga ah, waa xaqiiqada rasmiga ah. Waxaan kusoo gunaanudayaa, horta iimaan allaa ur buuxsha. Dadka reer Waqooyi Bari maamulkoodu dhiig iyo dheecaan buu ku yimid, lagumana niyad jabin karo dhaqaale laga soo ururiyey kiniisado. 27 sano iyo 34 sano ee dowladda federaal ku jirta. Puntland iyo Somalilandna waa maamulada ugu waaweyn, iyagaa wax ku noqon lahaa, ishooday ka muuqan lahay. Puntland intay jirtay intee mashaariici qaadanaysa malaayiin ah, toban toban malyan, labaatan labaatan malyan, maxay ku qabatay? Maanta dadkii Puntland baa is cunaya, Somalilandna waa ujeedaan. Maamulada kalena Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed weeye, waa go'doon. Waxaa Ilaahay xamdigiisa in maamulka Waqooyi Bari dhulkiisa marka laga reebo Ceeri Gaabo inta kale ay xor yihiin, deegaanadoodana ay gacanta ku haystaan. Maamulka keliya ee dadkiisu israacsan yahayna uu yahay, laguma niyad jebin kara. Marka hashaan gaadaweyne oo libaax uga gaboon waaya buu yidhi, inaan gorayo cawl uga tagaa waa wax soo guray Cabdullaahi Suldaan Timo Cadde. Maamulka Waqooyi Bari lafa rag iyo dhiig iyo dheecaan buu ku yimid. Ma ahan maamul lagu niyad jebin karo dhaqaale kiniisado laga soo qaatay gaalo. Xasan Sheikh buu wax tari lahaa, Afgooye ma tegi kara Xasan, afartiisii degmana xor ma ahan. Galmudug buu wax tari lahaayo Galgaduud iyo dhan baa laga haystaa. Koonfur Galbeed buu wax tari lahaa, Baydhabo waa goodoon. Jubbaland Axmed Madow wax tari lahaa, Kismaayuu ka ogyahay. Siciidani wax tari lahaa, buuraha lagama qabsadeen. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Intee bay cunayeen mashaariici? Maxay ku hayaan? Anigu waxaan baaminsanahay lacagtan gaaladu waa karaahiyo ummadda Soomaaliyeed, kuwiiba boobaya baaba iimaan la-aan ka qaaday. Maamulka Waqooyi Bari horta waxaan lahay iimaan alla ur buuxsha. Ninkii samraana sadkiisa helaha. Si kasta oo siriq laydinku dhigana meel buu Ilaahay idinkaga furdaaminaya. Waxaa xaqiiqo ah in Xasan uu idin hagardaamaynayay dagaalkii Laascaanood, markhaati baan ka nahay. Hadda inuu Laascaanood tagana waxaa kalifay Ciro. Hadda dagaalka laydinkula jirana way ku fashilmayaan. Adeer, qofka jidka toosan ku haya diinkii wuxuu yidhi, war meesha la igu shiriyo sow Ilaahay ma joogin. Si kastoo la isugu dayo maamulka Waqooyi Bari in la hagardaamayo, waxaan idin tusayaa iyagoo jilbaha maamulka Waqooyi Bari dhunkanaya. Sababta ma garanaysaan? Waqooyi Bari cidna dulmin mayso, xaq bay ku taagan tahay, xaquuqda ay Soomaali ku leedahay inay heshay xaq u leedahay. Laakiinse haddii dowladdii dhexe ay kuwii gooni goosadka ahaa suuba salaaxayso oo hagardaamaynayso, waxaan idin tusayaa sida Xasan Sheekh Maxamuud uu Firdhiyo lugihiisa u qabsaday maalintuu Laascaanoo tegay oo nabsigu u soo xiray inuu Laascaanoo tago u soo xiray, in maalin kalena uu soo xiro. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Haddaba reer Waqooyi Bari waxaan ugu baaqayaa midnimada dhexdiina adkeeya. Maamulkiinu lafa dhiig rag dhiiggiisu ku yimid, baryo kuma imaan. Sandareerta gaalana miynaan heli jirin deegaankiina marka xoraysateen. Daraawiish 21 sana ay la dagaalamaysa Ingiriis ugu awooda badnaa, waxay ka diideen sayidku buugga uu qoray Georges Daglin in sayidka baada la siiya lacag ah, wuu diiday. Baadda hadda Soomaalida kiniisadaha loo soo ururinayana Waa mid lagula dagaalamayo. Horta maamulkiina adkaysta. Hadday qeyb iyo qaaraan aad ahaan lahaydeen iyo haddii aad siyaabo kaleba u furdaamin lahaydeen, maamulkiina iyo midnimadiina adkaysta. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Aakhirka tiinay noqonaysaa. Ama ha laydan hagardaameeyo ama sandareerta gaara laga soo qaatay magacyaha loo kala bixiyo, waxaa xaqiiqa ah inay tiina tegayso sida ay mare horeba u tagtay. Ragow barasho, geelow rarasho. Xasan Sheekhna la baray, madaxweyne Firdhiyana caawa talo u taallaa. Dadka reer Waqooyi Bari taageera indhala-aana uma sii ahaan karaan Xasan Sheikh. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Isla xisaabtan dhab ah waxaan halkan fariin uga dirayaa xildhibaanada Waqooyi Bari. Isla xisaabtan dhab ah baa loo baahan yahay. Aamusnaanta waa in laga baxo. Madaxweyne Firdhiyana raggan Dhulbahante ee Laas ee Xamar jooga ee Bidhaan iyo Timacadda iyo Qawdhan yaysan ku marin habaabin. Indhahooda oo shan ah baa Biixi Iimaan Cige oo deegaanada Somaliland ka soo jeeda kaga adkaaday gudaha Muqdisho. Yaysan ku marin hagaabin, iyagaa gacan kugabad ah. Hadday ku guul daraysteen inay loobiyeen maamulka xaqiisa usoo dhiciyaan gudaha miisaska, madaxweyne Firdhiye waxaa cajiiba inuu kuwaas ku xiran yahay oo kuwaas ka amar qaadanayo. Runtii waa ayaan dar. Isla xisaabtan dhab ah baa loo baahan yahay. Maamulka Waqooyi Barina midnimadiisa gudaha muhiim ah. Shalayba dowladda federaalku iyo beesha caalamku indhahay naga fiirsanaysay markii maamul beeleedka SNM lala dagaalamayay. Maantayna adduunku wax guuldarraa ma jiraan, wax walba cashar baa laga bartaa. Waa in cashar laga barto. Hadda kadibna la iska ilaaliyo taageero indhala-aan ah. Hadda kadibna siyaasadiinu aysan noqon fudayd, ay noqoto isi aan ku siiya, give and take, dhabarka ii xoq aan kuu xoqo. Adduunka ma jirto dad indhala-aan wax isaga taageera. Saacaddan laga bilaabana madaxweyne Firdhiya waa in lala xisaabtamo. Xildhibaanada labada aqal ee maamulkan ee Xamar jooga waa in lala xisaabtamo. Dowladda federaalku waa in la weydiiyo: maxaa annaga noogu tooranti? Midnimada aad ku wardinaysaan ma afka unba? Midnimadu midda takoorka dhaqaala salka ku haysaa? Waa in lala xisaabtamo. Warku waa intaas. Aad baan idin salaamay meel kastoo aad joogtaan.